Carwadii 10aad ee lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa, gaar ahaana hodheelka Mansoor, maanta waxay maalintii u dambeysay. Mid ka mid a mas-uuliyiinta hodheelka Mansoor, Amiin Cabdilaahi Xaashi, ayaa faahfaahin ka bixinaya bal adeeganay bixiyeen iyo muddadii uu socday siday u arkaan. Kusoo dhowow TV Qaranka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Mr Armis. Waan dhowahay. Marka hore salaanta Islaamka ku salaamaya bulshaweynta reer Somaliland ee ku nool daafaha dunida oo dhan. Haddaanu soo koobo kelmadeydu waxa weeyaanuun alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa jawigaa wanaagsan ee uu noogu soo gebagabeeyey carwadaa socotay 7da cisho, waxayna bilaabantay 15kii February. Waa carwo aad u ballaadhan kadib markii gubashadii suuqeynii weynaaye Waaheen oo imika sanad guuradii koowaad ka soo wareegtay, ay ka harsan tahay dhowr cisho, taasoo noo suurto gelisay in ganacsato kala duwan oo daafaha magaalada Hargeysa ku kala ganacsanaya ay maanta ku kulmeen hodheelka weyn ee Mansoor Hotel. Hoolka weyn ee Mansoor Hotel waxaanu had iyo jeer ku soo dhoweynaa populationka reer Somaliland meel kastay joogaan, jaamacadaha, xafladaha waaweyn, buugaagta, xisbiyada. Maantana waxaa suurto gashay in xafladdan ay noqoto xafladdii afraad ee aynu ku qabanno Mansoor Hotel. Waxaan uga mahadnaqaynaa rugta ganacsiga qiimeynta ayna siiyeen, ay noo doorteen inaanu suurto gelin karno inaanu ku qabanno Mansoor Hotel. Waxaan kaloo mahadnaqayaa barasaabka gobolka Maxamed Cilmi iyo securitygiisii oo ku howlanaa inta ay socotay hadhiyo habeen, 8da subaxnimo ilaa 8da habeennimo, ilaa 11ka mararka qaar lagu gaarhayey. Uu aad iyo aad u heegan ugu ahaa inuu insha Allah amniga ka qayb qaato sidii ay suurtagal ugu noqon lahayd ganacsadaas si habiya inay ugu ganacsadaan. Waxaa kaloo iyaga u mahadnaqayaa bulshaweyntii ganacsatada reer Somaliland oo iyaguna si nidaamsan oo sabir iyo dulqaad leh nagula soo joogay 7da cisho oo wax dhibaato ayna ka dhex dhicin. Gebagabadii waxaan aad ugu mahadnaqayaa shaqaale weynaha Mansoor Hotel oo aan afkooda ku hadlayo oo u dhabar adeygay inay martigeliyaan carwada 10aad ee ka qabsoontay Mansoor Hotel Hargeysa sanadkan.
Amiin Cabdilaahi Xaashi, ma laga yaabaa mustaqbalka inaad kafeysaan oo aad qaabili kartaan bulshada reer Somaliland gobollada dalka oo baahi u qaba inay jaanis helaan carwooyin ay qiimo dhimis ka helaan?
Waad ku mahadsan tahay. Kasii hordhici maayo insha Allah. Saa ka muuqataa gegada aan imkaan joognay, Hodaala Sigis, hoolkan la yidhaha Hodaala Sigis, waxaan ku wadnaa qurxin, waxaan ku wadnaa dib u habayn. Waxaanan ku rajo weynahay sanadka dambe in carwadan carwo ka ballaadhan oo koobsata ganacsatada kuwooda hoose ilaa kuwooda dhexe ilaa kuwooda sare aanu martigelino. Marka insha Allah waqtigay noqon doonto iyo cidda abaabuleysa iyo sida loo ay noqon doonto kasii hordhici maayo insha Allah, laakiin waan ku tala jirnaa inaanu soo diyaarino carwo tan ka ballaaran insha Allah.
Hotel Mansoor wuxuu bixiyay adeegyo kala duwan oo ay ka qayb qaataan bulshadu. Dadka kale ku daawanay fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Mansoor Hotel adeegyo badan buu bixiyaa, saad sheegtay, waad ku mahadsan tahay. Waxaa ka mid ah restaurant and accommodation, hurdada iyo cuntada. Waxaan ugu ballan qaadaynaa level kasta ama dabaqad kasta oo ay bulshada kaga jiraan inaanu gacmo furan kusoo dhoweynayno, inay naga fili doonaan qof waliba masabkiisa iyo heerkiisa iyo soo dhoweyntiisa inuu naga heli doono. Waxaanu samaynaa oo kale dhalinyartaanu dhiirigelinaa. Inan kasta oo dhalinyara oo jecel inuu yegleelo guri ama uu sameeyo aqalgal ama aroos uu sameeyo, meherkiisa iyo bilowga horeba waxaanu diyaar u nahay, horena u samayn jirnay, inaanu ka qayb qaadanno oon fursaddaas siino. Iminkana halkan waxaan uga bushaaraynayaa bulshada dhalinyarta u badan reer Somaliland, rag iyo dumarba, inay nagu soo hiradaan oo aanu siin doono waxay ku farxaan maalinta doonista meherkooda, meel qurux badan, discount fiican oo soo dhoweyn leh, haddaanan gaadhsiinba inaanu annagu ka qayb qaadano dhisidda gurigooda. Waanad ku mahadsantahay.